The greetings, the thanks, the appreciation of 6 million Somalilander Muslims in Hargeisa and elsewhere.
Waa tahay, kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaashadii qiimaha iyo qadarada naga mudanow. Halkani waa Halacsi Media. Daawadayaal, waxaa maanta qormay taariikh mugdi ah, islamar ahaantana loo diiwaan geliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, kadib markuu safar 5 maalina uu maanta uga bilaabantay Jerusalem, Israel. Haddaba daawadayaal, maxay tahay mugdigan iyo taariikhdan nacaladan ee mugdiga ee Cabdiraxmaan Ciro maanta, daawadayaal, uu diiwaan gashay? Markii hore buugta ayay ugu qorneyd, balse mar kale ayuu haatan si toosa mugdi aada iyo aada u weyn taariikhdii Soomaaliyeed, nasabkii iyo magacii Soomaaliyeedba uu dhulka la galay. Daawadayaal, taariikhda markii ugu horeysay qofkii ugu horeeyey Soomaaliya ee Yuhuud u gacan haadsha, islamar ahaantaana hoosta ka gala, isagoo isku dhadhajinaya xabadkana saaraya, ayaa markii ugu horeysay taariikhda wuxuu noqday Cabdiraxmaan Ciro, oo noqday ninka ku dhiiraday waxay ku dhiiran waayeen raggii ka damiirka iyo dadnimada fiicnaa kana dunta fiicnaa. Haddaba daawadayaal, xaaladda guud ee safarkiisan maanta la sheegay inuu uga bilowday Jerusalem, oo ah deegaan barakaysan marka loo fiiriyo Islaamka, isla mar ahaantana khad cas haddii laga gudbo, ayaan muuqaalkan ini kula wadaagi doonaa haddii Allah wada loo ogolaado. Meeshuu ka hadlay, waxyaalahu ka hadlayna haddaan ini sheego, daawadayaal, waa mataqaysaan, hunqaaco ayaana ini soo qabanaysa. Kow, waxaa ka mid a wuxuu yidhi 6 million of Somalilanders in Hargeysa. What the fuck? Waxaas maxay tahay, walaalayaal? Ilaah baan idinku dhaariyey, xitaa mudhaho Somaliland waay. Borogaraamkeennan haatan waxaan si toosa ugu lafaguri doonaa Ciro oo gaalnimada aan waxba dhaamin, daawadayaal, maanta ku kacay waxaan gaalnimo waxba dhaamin. War ha soo dhawaysanin Yahuud wa Nasaara, Ilaahi subxaana wa tacaala Qur-aankiisa ku yidhi. Laakiin maanta Nasaare iyo Yuhuud way kasii kala daran yihiin. Yuhuudi maanta waxay gumaadaysaa waa shacab muslimiina, weliba nugul. Dadka uu maanta ixtiraafka uu leeyahay wayna siiyeen, maanta guryaha ugu tegayo waa kuwa Ilaahay sheegay ee dhahay weligana ku kalsoonaanina, ha aamininina, welina ha ka dhiginina. Balse waxaa taa dheer in hooyooyin iyo caruur Falastiiniyiina, Lubnaaniis ah, daawadayaal, ay dadkaas maalin walba gumaadayaan. Habeen hore u dambaysay qaso mugdi ayay noqotay kadib uurka uburka qiiqa, dabcan duqeymihii halista ahaa aan waxba loo aabayeelin, daawadayaal, ee deegaanka ka dhacay. Ciro ma dhihi karaa "War Falastiin waxaa ku wadaan waa walaalaha ee joojiya"? Ma dhihi karaa? Awoodu ma laha taas. Waaya, hadday tahay markii kugu horreysa aad soo booqatay, daawadayaal, hubina noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garayso adoo muuqaalkan sii share garaynaya suu meel fog u gaadho. Waata maxaa ka dhalan kara dhibaatada iyo tallaabada uu maanta Ciro qaaday, daawadayaal? Horta Ciro magaciisii waa nacladeeyey, candhuuf naclad naclatulla ah ayuu horta magaciisii u geliyey. Kow. Ta labaad waxa weeyaan Soomaali damiirkooda, dadnimadooda waxaan suurtagal ka noqon karin buu sameeyey. Labo, taariikhdiisiina maanta wuu soo afjaray. Xitaa uma malayn doono ninkaas maalintuu dhinto faamiligiisa iyo dadkiisa hoose aasi doona, laakiin uma malaynayo in maanta xitaa Ilaahu u naxariiso la dhihi doono. Waaya, intaa markii, daawadayaal, laga yimaado, ninkii Ciraha maanta wuxuu tegay Jerusalem, waxaana uga bilowday, daawadayaal, waxaan ka wadaa Tel Aviv, waxaana uga bilowday safar 5 maalin qaadan doona, ilaa iyo Netanyahu buu tegi doonaa. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Wallaahi jidhka ay damqanaya, baniini ma sheegayo, wallaahi jidhka ayaa damqanaya. Soomaalinimo maanta inuu ninkaas ila sheegto, wallaahi jidhka ay damqanaya. Kumanaankiyo millionska Soomaaliyeed across the world, adduunyada dhan ku nool, wallaahi jidhkaa damqanaya, bilaahi tallah. Walaa xawla walaa quwata ila billahi alcasiiz alxakiim. Waay, wuxuu yidhi waxaa sharaf weyn ii ahayd inaan ka qayb galo qada sharaf qaran oo uu ii sameeyey saaxiibkii madaxweynaha Israa'iil Isaaq Herzog, taasoo ka qabsoontay xarunta madaxtooyada Israa'iil. Laa xawla walaa quwata ila billah. Laga soo bilaabo ilaa booqashadii Israa'iil, booqashadeedan Israa'iil, Wadahadaladayadu waxa ay ka turjumayaan xidhiirkii sii xoogaysanaya ee u dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Israel. Dowlad buu u aqoonsaday. First Somaliland, a Muslim leader who ever recognized Israel as a country. Cabdiraxmaan Ciro noqday waaye ninkii ugu horreeyay Islaama ee u aqoonsaday in Israa'iil dowlad tahay. Waa la ogyahay, waa Ciro. Inta kale waa afka baarkooda, been waaye. Xitaa Carabta qaarkood cabsi iyo danahooda ka keena maahane, waa niyadda iyo qalbiga iyo waxaana way nacladaan, way necab yihiin. Waaye maantana xidhiirkaasi waxa uu qaadayaa tallaabo kale oo muhiima, annaga oo ka wada shaqaynayna dhismaha mustaqbal ku salaysan iskaashi, wax wada qabsi, fursado wadaag ah oo u adeegaya danaha horumarka labada shacab. Waaye waxaan madaxweynaha Israa'iil, Mudane Isaaq Herzog, ugu mahadcelinayaa soo dhoweyntiisa diiran, maamuuska sare iyo martisoorta wanaagsan uu ii fidiyey. Ilaah baan idinku dhaariyay, ninkaas waa nin diin iyo islaamnimo sheeganaya. Nabiyullaahi Maxamed iyo Ilaahay subxaanahu watacaala, Rabbi subxaanahu watacaala iyo nebigiisii suubanaa, salawaatullaahi rabbi wasalaamu caleyh, ba waxay leeyihiin: war ha ka dhiganina sokeeyaha, ka dhiganina. Markaasu wuxuu leeyahay marti sharafka iyo soo dhoweynta ay ii sameeyeen ayaan ku qanacsanaa. Qofku hadduu juhul yahay oo jaahil yahay oo aanu maadina oo aanu ka dhisnayn, diiniyanna aanu ka dhisnayn, waa noocaas oo kale weeyaan. Haddaba daawadayaal, Ciro wuxuu tegay meesha, wuu shacbiyey, shaloom, shaloom, shaloom. Khudbad buu meeshaa ka jeediyey u eekayd xitaa qof aqoon-yahan inaan khudbaddaa soo qorin. Wuxuu yidhi 6 million Somalilanders in Hargeysa buu yidhi ku nool. Waa 6 milyan oo Somalilander oo Hargeysa ku nool. Dhulbaantii ka baxuu sheeganaya, Ciisihii oo hadda taladoodii qaatuu sheeganaya, mataqaanaa Samaroonkii oo haatan iyaga laftoodu yaa Allah iyo xoog lagu haysto sheeganaya. Wux uu sheeganayo Ilaahay uuntay ma lehan. Isaga iyo dowladiisa iyo kooxo yaryar oo markaa isaga dhalinyaro ah oo de mataqaanaa juhlo ah ayuunbuu sheegan. Xitaa Somalilanderka, dadkii qiimaha lahaa ee Isaaqa ahaa, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi inaanay waxaa yeelaynin. Wadaadadoodii xitaa iminkada soo qorayaan, waxay leeyihin: war maanta halaag baynu ku dhacnay, maanta waa halaagsanay ayay leeyihiin. War Ilaahayoo na bixi, ibixiyo ibaxnaani baa maanta socota. Daawadayaal, Cabdiraxmaan Ciro, daawadayaal la socotaan, wuxuu go'aan ku qaatay markaa in horta ciddan loo gacan haadiyey, isla mar ahaantaana uu sirdoon iyo aafo ummad Soomaaliyeed iyo dowladnimo Soomaaliyeed iyo dad shacaboo Soomaaliyeed oo awalba haysta nabad iyo barwaaqo inuu horta god madow ku rido. Waana ku riday kow. Laakiin damiirkaygu ma dhimanin. Damiirkiisa hadduu dhintay Ciro, damiirkaygu ma dhimanin. Wax Muuse Biixi yeeli waaye oo Siilaanyo yeeli waaye oo Cigaal yeeli waaye oo Riyaale yeeli waaye oo Cabdiraxmaan Tuur Araya Raxma uu yeeli waayeen, Ilaah baan ku dhaar intii dhimatay Ilaahay uu naxariistee, ayuu Ciro maanta sameeyey, isaga oo credit siyaasadeed, credit political credit wax la yidhahdo, isagoo ka raadinaya. Daawadayaal, ammaan iyo qabqabnimo iyo mataqaanaa credit iyo ammaan yacni siyaasadeed. Daawadayaal, Cabdiraxmaan Ciro runtii wuxuu ku santanaaday meeshaas. Marwo qurux badan oo labisan ayaa dabcan ka muuqata. Marwadaas Ilahay waxaan ka codsanayna in xitaa ninkeeda Ilahay subxaana watacaala uu ugu soo dhiibo risaalada realityga ah ama runta ah ee ah inay tirahdo: war Ilaahay aan ka cabsano, war ittaqullah, Ilaahay aan ka cabsano. Waaye daawadayaal, marka xiriirkan Israa'iil iyo dabcan iyo Somaliland haatan dhex maraya, Israa'iil dan bay ka leedahay, way cadda waxay ka leedahay. Laakiin inaga haddii Somalilanderkaas waxay ka leeyihiin, aniga waxaan ka mid ahay Somalilander, nin Somalilander baan ahay, Somaliland baan ku dhashay, intaa ku leekaada wax ku barta, waan jeclahay deegaankayga, dhulkayga, dadkayga. Balse damiirkaygan kan ima siinayo waxa Cabdiraxmaan Ciro qaadanaya maanta. Wuu idubaaxinaya, jidhka idubaaxinaya. Wallaahi bilaahi tallah, cabsi iyo yacni amankaag ma filanayn Soomaali qof ah ayaa mar uun Israa'iil dhihi doona: waa mahadsan tihiin, dowlad baad tihiin, waa wanaagsan tihiin, balaayaad tihiin, waa walaalaynu nahay, iyo calan Israa'iil oo Yuhuudeed ayaa lagu soo dhoweyn doonaa oo markaa dabcan la keeni doonaa dhul Soomaaliyeed. Wallaahi bilaahi tallah inaana maalina ku hamiyin. Balse waxaa la yidhi cimrigaaga waraaga geel dhalanaya ku tusaa. Maantana waan arag. Waayo daawadayaal, Israa'iil waxay rabtaa problemkii East ka waday, waxa loo yaqaano regional ama meesha loo yaqaano Middle East, inay usoo guuriso meeshan Gacanka Cadmeed. Gacanka Cadmeed iyo Baabulmabda Somaliland weliba waxay ku taallaa meelaha ugu istaraatiijisan uguna fiican. Waxay doonaysaa maanta kow inay Soomaali ay Ku gumaysato bacgacanka, Jabuuti ku gumaysato, Yeman ku gumaysato, Masarna ay ku gumaysato, sirdoonka guud ee Afrikana halka ay kala socoto ee adduunyada, maadaama Baaba Mabda uu yahay marin weyn, daawadayaal, oo ganacsi iyo yani marinada ugu waaweyn adduunyada ayuu ka mid yahay. War Maraykankii dowladdii baa ku dhiiran weyda oo Jabuuti degan oo maanta xitaa Somaliland dhahaysa Berberaan wax ka samaysanayna ayaa ku dhiiran la inay Somaliland aqoonsato si ay meesha uga qaadato. Israa'iil maxaad u malayni oo iyadiiba adduunyada oo dhan ka xirxiran tahay? Waaye Somaliland way badheedhay, Cira wuu badheedhay, isaga iyo dowladdiisu wax walba ha isugu sheekeeyaan, shaydaan qaadiya maskaxdoodu qaada, way bareereen. Balse shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan waqooyi Somaliland ama waqooyiga Soomaaliya ama Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, khatar amni bay haatan wajahayaan. Weliba waxaan fariinta rabaa inaan u diro waxa weeyaan wadaadada xaqa ku aadimaya. Waxaan leeyahay, intaad taxadari kartaan taxadada, taxadara, dhaqdhaqaaqiina la socda, waayo meel Yuhuud ay soo gashay wanaag kama soo socdo. Meel Yuhuudi soo gashay, wallaahi inaan wanaag ka soo socon, iyo bilaahi inaan wanaag ka soo socon, iyo tallahi inaan wanaag ka soo socon. Soomaalida waxaa lagu tiriyaa marka jaajuusnimada laga hadlayo inay aad iyo aad ugu fiican yihiin. Itoobiyaanka hadda waxaa jooga boqolaal jaajuusina oo reer Somaliland maanta Somaliland u dhex taagan. Kenyaanka 100 jaajuusin oo Kenyana u dhex taagan. Imaaraad baa u dhex taagan. Walaalkaaga kula dhashay baa Imaaraad u shaqaynaya, Etoobiyaan u shaqaynaya, Israa'iil u shaqaynaya. Anigana xaq baan ku aadimaya, isaga ay dilay. Waa xaqiiqda Soomaaliya la soo ogaaday. Ilaahay horta waxaan ka baryayaa xaqa Ilaahay subxaana wa tacaala nagu sugo. Dadka shacabka Somaliland ee aan ka dhashay ani, ee aan ku dhashay deegaankaas, ee aan ka soo jeedo dabcan, ee qiyamka iyo qiimaha iyo sharafkaas leh, wallaahi marnaba damiirkooda ma yeeli doono Israa'iil baan dhulkayga kusoo dhaweynaynaa. Waa inuu ku kalsoonahay 100% baan inuu ku kalsoonahay, caawi Britain inuu ku kalsoonahay. Sharaf iyo karaama mudantiin, Ilaahayni darajeeyo. Wallaahi ma aaminsani taas, wallaahi inaanan aaminaynin iyo bilaahi inaanan aaminaynin shacabka reer Somaliland si kastoo ay dowladnimo ku raadinayaan, balse wadada aynu haatan qaadnay ee Cira u qaaday, wallaahi inaanan raalli ku ahaanin, iyo bilaahi inaanan raalli ku ahaanin, iyo tallahi inaanan raalli ku ahaanin. Balse hadday dhacdo inay jiraanba, ay dhacdoba inay qaar raalli ku ahaadaan, waa kuwa damiirkoodu dhintay oo aanu noolayn, una baahan in ummadda laga qabto, weliba waddo saxan in lagaga qabto oo dagaal lagu qaado, lala jihaado dabcan. Daawadayaal, waxaa maanta dunidoona isqabsatay booqashadaas. Mar dhowna shanta maalin ayuu halkaa joogi doonaa. Abraham Accord ayaa iyadana meesha ku jirta inuu saxiixi doono, waana tii uu Ciro, wallaahi been inima sheegayo, diinta Islaamka aan dhihi karno wuu kaga bixi karaaba, because Abraham Accord wuxuu dhigayaa axdiyadii, axadi the covenant of Muslim, yani ballamadii iyo axdiyadii muslimiinta ayuu Abraham Accord soo afjarayaa, in dhulkii Al Aqsa uu noqdo meel Kiristaanku ay soo doonaan ka yeelaan, Yuhuudda Juudu siday doonaan ka yeelaan, muslimiinta aan xor u ahayn, Jerusalem ay noqoto magaalo Israa'iiliyeed oo dowladdaas ay iska leedahay, Israa'iil la leeyahay, isla mar ahaantaana Falastiin aanay shaqo ku lahayn, inaan Falastiin dambe dowlad iyo two state solution aan la sheegi jirin, oo laba dowladood oo maaragtay wada hadlaya aanay jiri doonin, two state solution wax loo yaqaano oo heer galbeedkii ay samaynayaan. War daawadaya heer galbeedkii, war Faransiiskii baa maanta xurumahoodii ka xirtay Yuhuuddi, war Spain baa xidhatay, ummadii oo dhan baa guurtay oo tiri maya. Dowlado inaga waaweyn oo inaga masaalix badan oo masaalixda maanta aynu Israa'iil uga baahnay inoogaga baahi badan ayaa diiday. Waa kan Cira, daawadayaal, wuxuu yidhi "I'm the one." Balse waxaan leeyahay, daawadayaal, waqtiga ayaa sheegi doona insha Allah biidni Illahi alkariim. Waayahay daawadayaal, arrintan dabcan uu Ciro ku maciin biday Tel Aviv saameyn badan ayay ku yeelanaysaa guud ahaan geyigan Africa, khaasatan geeskan Africa. Awal Etoobiya joogeen oo Kenya joogeen, waxba annaga nooma yahayn, balse in gacanka Cadmeed la soo istaago isbedel weyn, very big change ayaa ka iman doona mar aan fogeyn insha Allah. Intaasaan daawadayaal kusoo gabagabaynayaa haddii Allah awoodda la ogolaado. Wixii arrimaha kusoo kordhana halkan ayaynu ka wada socon doonaa. Warbaahinta Halacsi Media Network ayaa inila diyaaraa updateyadii ugu dambeeyey ee ku saabsan xogihii ugu dambeeyey ee safaradan uu Ciro dabcan ku tegay dhulkaas, isla mar ahaantana uu doonayo inuu ku saxeexo heshiisyo kuwaasoo dhib badan u keeni doona shacabka Soomaaliyeed ee awalba markii hore la daaladhacaya duruufta dowladnimada iyo sidoo kale qabyaalada iyo qoobqabka intaba. Haddaba daawadayaal, wixii arrimaha kusoo kordhana Mawduucyadeena dambe ayaan kala wadaagi doonaa. Sayid Beyti ayaa halkan idinkala soo socodsiinayay. Tininteena waxaan kaa codsanaya marka waad inaad muuqaalkan haddaa hore noola joogtid, waadba noola joogtay, ku mahadsanid daawashadaada. Balse hadday tahay markii kugu horeysa soo booqatay, fadlan hubi inaad noo subscribe garaysay warbaahinta Halacsi Media, sidoo kalena noo subscribe garaysay, loo garaysay, sidoo kalena aad lasii wadaagtay asxaabtaada meel kastoo ay markaa joogaan. Tan inta intaminteena midnaba dib ugu kulmi doono, waana Sayid Beyto idinkaga tegaya isma weyno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.